Muna Muhiimey, xalay toole runtii aad iyo aad ayaad u caaytamaysay. Waxaad caayaysay nin dumaashinimo iyo walaalnimo iyo maaragtay intaba kaa mudan oo Malyuun Rooble ninkeeda ah. Waxaa ceeb kugu ah inaa qabiilkiisa iyo sinjigiisa iyo faraxiisa aad ceysid. Weliba sida aad sheegaysid inaa ilmo u dhasha reerkaas ayaad magacowday oo maaragtay aad ku dhawaaqday oo tiri 20 jira aniga dhalay ayaa guriga ii jooga. Adeeradooda caayaysaa ood ku sheegaysaa qowmaluudnimo iyo lagaroono iyo waxaan afkayga aan soo karin ayaad ku sheegaysid. Asaga kuma cayn, mana ku yaqaano, waana nin dumaashiga ah, balse laakiin Malyuun Rooblaa ku caysay. Iska celi haddaad rabto, hadaartad cafi, waxaad doonta dheh, laakiin nin raga inaad ku sheegtid waxyaabo aana munaasib ku ahayn oona ku aqoonin amaba ma aragta xataa weligaa Allaha oo meel maaragta uusan ku arkina macquul ah inaad maaragta aad ku caysid erayo xunxun. Wallaahi aadaa uga xumaa horta. Ilmahaaga sida aad sheegaysid qabiilka ay ka dhasheen, annaga qabiil Soomaalidana qabiil iyo balaayo kama dhammaato. Horta Soomaalinimo wax ka fiican lawaa, laakiin sidaa sheegaysa hadayba run tahay, ilmahaagu adeeru yahay. Waxaa ceeb kugu ah inaad maaragta aad kala qaadqaadid ama aad kala jiijiitid oo asagina aad tidhaahdid cay oo weliba aad aflagaadisid. Dee hadduu laga roonan yahay, Malyan gurigeeda kumuusa jireen, mana la noolaadeen, lamana joogeen, mar hore haraati dabada ka geli lahayd, ma garatay? Midda kale aan kuu sheegaa waxay tahay, hadda ka horna Qadar Fahiimo marka isdirreenna Qadaraa ku dheganeed oo waxaad ku haysay Qadaraysa, Heblaayo, Axmedaysta. Aad qofka isku dhegtiinbo laga roono miyaa? Teeda kale magacyada oo maarata sida gabdhihii aad ugu dhawaaqaysid ood ugu yeeraysidna, dee waxaan ku iri magacyo sharaf la waayo, ma garatay? Oo maarata nin raga loogu waco ama loogu yeero. Teeda kale maalin xitaa Maxamed Buskudaa ku dheganeed. Maxamed waa nabigeena caleyhi salaatu salaam magaciisa, mar walbana waad ku celcelinaysay ti oo maaragtay Maxamedaysa, Heblaayeysa, kulli waxaad ka dhigaysaa, waad yasaysaa. Mideeda kale dumar ayaad yasaysaa, adaa is yasaysid, waayo magacii oo sidii gabdhihii loogu dhawaaqayo dee annagaadna yasaysaa oo waxaad ka dhigaysaa waxaan jirin baad ka dhigaysaa, ma garatay? Oo calaashaan magaciyaa si kale ugu dhawaaqaysaa. Ee waa ka xumahay inaa maaragtay aad ugu dhawaaqdo laga roono, waayo hebel ana afkayga ma karee iyo hebel waa qawmuluud, waa sidan, waa kan. Adiga naag leeba ku caysee, naag naaga iskaga filane. Ninka ragga ah maxaad u gaaraysaa? Muxuu kaa leey? Muxuu kaa sitaa? Qabiilkiisii aad caysay, asaga jinsiyadiisii iyo lafihiisii iyo waxaan ku iri maaragtay aad ka maaragtay aad ka sheegtay. Waxaasna waa foolxumo, adayna kugu tahay ceeb. Waa Muno naagtaa u wado Amunoy, ani hal midaan ku siinayaa. Adduunyada Ilaahay yaa waxa ugu xun oo ugu ma aragtay sida qofka maaragtay aad laba is haysato dhexdooda dalaq soo dhaho. Hadda dad baa isweerarayo is haystay. Adduunka waxaa ugu xun mataqaana qof aanba wax aan loo dirso dhac kusoo dhexdhexo, si taxsiga ama kusoo dhexdhaca. Waana adoo kale dad baa is haysto, isku faca ama ha kala weynaadaan, laakiin dumar isla ah, adiga dig meel aa ku tooranta oo Ilaahay abuurta ma laha. Adma indhaha ka fiirsata ama faraha ka qaadi. Teeda kale maxaa nimanka oo maaragta gabdhaha qaba ku daba dhigay? Naag baaba ku caysay, iska cay hadday rabto, daarta usaa daarta iska daa, laakiin nin raga maxaa cayne? Maxaa oga sheegaysaa? Yaa qabiilkiisa jinsi meesha kusoo jeedo iyo asaga laf ahaantiisaad caysay, soo ceeb kuguma ahan. Berihii ku daawana xul naagtaana ku caysay, walaalayaal maxaa kaa leeyay? Waa ceeb, nin raga lama caayo walaaley, anaa runta kuu sheegaaye. Yaa iskana daa waxaas, naag weyn baa taa, isku xishood, hooyaa taa, 20 jira guriga ii joogaa leedahay, adeeradooda caaysaa, afka goosanaysaa, maaragtaa dhulka ku jiidaysaa oo wax ka sheegaysaa. Ya soo adiga videogan soo ma ogid inuu maaragta adduunka meel walba lagaa daawanayo, ilmahaagina fiirsanayaan oo qabiiladooda ilma adiga aad dhashay ya aad caayays qabiilkooda fildarasoo kuguma ahan, soo dimaashyaalka kuma daawanayaan. Yah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa soo dhawaada. Waa Niciim Ugbaad, channelka aad daawanaysiina waa Ugbaad Official. Walaalahaygaan jeclaa, soo dhawaada, subscribe-ka naanaa ku siiya. Waa arka subscribe-ka, maasha Allah. Walaalaha ii saaray soo dhawaada, kale laab waa inii mahad celinayaa. Laa gareeya oo share gareeya. Horta suulka kor waabad iga xaasidin inta ii saarta maahana, inta kale daawashada iyo suulka isku mid maa. Walaalayaal, suulka kor iigu dadaala idinkoo mahadsan. Kale laab waa nin jeclahay walaalahayga, siina share gareeya, siina ma aragta ee muxuu ahay comment gareeya, naanaa ka siiya subscribe-ka. Inta cusub oo igu soo biiri doonta insha Allahu ii saara subscribe-ka, gambaleelkana furta. Ilaahay kuma darnaada, siina share gareeya, suulkana naanaa ku siiya. Runtii waxaa arkayay mun muhiim maar walbo nimanka ragga ah waxay ku sheegtaa qowmaluud. Qofkay isku dhacaan ama qofkay ciil u qabto ama qof maaragta caay haddii la dhaho loo soo diro, waxay ku sheegaysaa laga roone, waa sidan, waa kan, waa fulaan, hoostiisa kaamiraa lagaa duubo, adoo lagu dubeyna, adoo kan ah, adoo dembi inay kugu tahay sooma ogid.
Nin raga wax ka sheegaysaa oo ilmo dhalay oo xaas kale soo qabo oo ilmo u joogaan, gabar kale oo qurux badan qabo oo guriga u joogto ayaad waxaa ku tilmaamaysaa wax aana maaragta aan diin iyo toona iyo midna dhaqan ay Soomaali u lahayn. Adi keligaa leecaan ku ah, wallaahi waa ku arka aniga, adiga bas leecaan ku ah inaad maaragta nimanka ragga aad tirahdid khaniis aa ugu yeeraysaa. Khaniis micnihiisa ma taqaana horta? Waa mid aan maaragtay asaga jirkiisii soo karkaray oo magaalka iska celiyay, kaasaa la dhahaa, oo nin guursaday ama nin maaragtay nin kale u tegay aa la dhahaa, ma fahantay? Laakiin adi qof walbe waa caynaysaa. Walaa waxaan ka jirracooday ninka miskiinka oo aflagaadeynaysid oo maaragta abaalaha ka riftay, xoogaa sitaa aqoonba kumaba lahane, maba ku yaqaaneen. Haddee naa kusoo caysa iska cay, haddaa iska dayi kartidna iska daa, laakiin diirkaa ka dhigta naanaa iga dhe aa ka siisay, ma fahantay? Maalin dhaweedna waa muxuu ahay Maxamed Buskud waxaa ku heysay Maxamadeysa waa la dube, waa laga dhaca, waa ceeb. Dumaashigaa waa gabar adoo kale qaba, way ku daawanaysaa, kuma jawaabi karto, social mediana ma fadhido, laakiin meel hadday kugu aragta tintay kaa rifi lahayd, sax ninkeediyaa caysay ya. Mar kasta adiga nimanka islaameed oo maaragtay oo Soomaaliyeed adigaad baalaha ku dhigtaayo rabtaa oo wax daran dhan si kale u cay haddaa rabtid, tuugaa tahay dheh, kanaa tahay dheh, wuxuu kufsada dheh, waxaa rabta dheh, laakiin mar walba ere xun oo maaragta oo si kale ah hadday ku kufsadaan berri ay wax ku tusaan waxbaad sheegi lahayd, waxaa dhihi lahayd waa waraysaana la ii galay, because waxaan waxba ahayn inaad wax oo maaragta oo lagu tilmaamin inaad ku tilmaantaa mar walbo. Oo dad walaalaha qaarkood waad dhali kartaa, isku xishoodaan ku dhahay qof iyo isku xishood. Waxaa runta kuu sheegaa la-ada ninkaana ka dhamo milyuun qabo, waa dumaashiga, waa nin ilmahaaga adeeru ah, xaggee u sidaa? Yah yab, anagaa aragnay qabiila ka helina, qabiila u helina walba maa tiraahda dad walaalana aan isdayno, hala isdaayo maa tiraahda. Soomaalideenana qabiil kama dhamaato walaalayaalow, weli diiraa layahay, maxaa la isku fificila oo geesaha la isku wadwadaaya? Soomaali anaga waxaa nahay waa qowmiyadda keliya, qowmiyad mabana la dhihi karo, waa dad isla dhashay, isku aabaa, ilma adeer, ilma habriyar, ilma hebelo. Maanta haddaa aniga aan dhahay hebel iyo hebel ay dhal, hebel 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 dhac, waa isku soo dhaceynaa, waxba ma kala tirsana Soomaali oo dhan, ilma abti, ilma adeer, ilma habriyar, walaalo, daris, jiiraan. Soomaali say iskula dhalatay adduunka iskulama dhalan. Hadda Afrikaankan kale qoomiyad oo maaragtay meel degto isku tagtay waa aniga, laakiin iskumaanaan tegin, jinsiyadana isku egtaa, dhiiggeena isku egyaa. Waad arkaysaan maalin dhoweed markii badda maaragtay Kenya iyo maaragtay nagu qabsato tii dhacda waa la ogaa, labada isna macaaneed xitaa waa israacday. Bal saas maan ahaana cadowga ka guulaysan laheene. Ya Soomaalaha iska daaya qabiilka, qabiil iyo wax daran iyo maaragtay idinkaa hoos isku fiirinaaye. Qabiilaadka islaameedna oo godadka ku jiro waa hore dhintay, awoowayaashii iyo abshaxanadii lasoo qodaayeen iska daaye. Meyd xaaba waxaa la dhahaa, meyd xante maayama meertaa la yiri. Qof dhintay waa hore aad dembiga saas ka siinaysid, miisaankiina ku darsanaysid. Kuma cafi karo, kuma icafi ma dhihi kartid, waad caysay, qabrigeed kala soo baxdeen. Yaa qaar baa laleeyahay waa gaalo, waa ceeb waxaas, dembiga kugu tahay. Gaalna mee nin muslim oo tukana shahaadanayo oo dhintay baad waxaad leedahay oo muxuu ahayd waa gaal. Qaarkood waxaa laleeyahay muxuu ahayd waxaana afkayga aana karin, naar buu ku jiraa aa lagu leeyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naari janno allahaayo qofka uu Ilaahay sida maaragtay uu u kala shaqaysto inuu kala geynaa, Ilaahay idankiisaana lagu kala galaa. Ilaahay cafiyo waay, Ilaahay haddii loo toobad keeno Ilaahay cafiyo waay, qofuur raxiim waay, qofuur shakuur waay, ma fahantay? Ee naagtan waxaan la yaabay iga soo booday dabada uga dhegan nimanka oo surweelada qabsanaysa oo mar walba heblaayadeysa, cabdiyeysa, qadhacoogeysa, qadharac, waxaas mooga caqli kaleba malahan. Yah caqli kale malahan, dadkana way isku soofaysaa, wayba isku dirtaaba. Hebelo kan waaye videogiisa yaa laisoo diraan haaya, naanaa iga dheh naaheedha isku xishood. Acuudu billahi min shaytaan rajiimi, subxaan Allaahi. Qabiilaadkana isku dira, adaa isku sii diraaye, maxaa kala celine? Cidaa la jirtaa, cid kale cid cidna nagama dhammaanaysa. War waa waree, ilaahu rabbi oo raxmaanoo noo keen dalaalo kheyr qabta, noo keen oo qabiil qabiilkii balaayada naga saarta. Yah acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Walaahi adaa wax maada nin raga oo soo taagan waxaas loo ilmo laho meel taaganaa laleeyahay waa bahalki. Ceeb waayo waxaasoo kale. Kuwa qoomaluudkana saaxiibaa la tahay, kuwa aan ahaynna waxaa ku tilmaamaysaa kuwa saaxiibada aa la tahay. Walxumayna kugu taadiga. Subxaan Allah, ilmahaaga le u nax bas. Sheer garee walaalihii qaali.